Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo hore u soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradaha deegaanka iyo ganacsiga Somaliland, kana mid a xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa ka hadlay mudaharaadyo maalmihii u dambeeyey ka dhacayay magaalada Badhan. Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaana sheegay in maamulka Soomaaliyeed ee Puntland ay faragelin ku hayaan deegaanka Badhan.
Saad la socotaanba, horta maalmahan xaalad culus baa ka kacsaneed gobolka. Faragelina waxaa ku haysay dee Puntland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo rabay inuu ka sameeyo golo degaan, dadkuna ay diideen oo ay ka hor yimaadeen arrintaas oo ay ka galgasheen oo ay dee ay magaaladiina waxaad mooddaa inuu wasiirka Dhaban Cad baa la yidhahdaa arrimaha gudaha ee Puntland uu foodo ka dhigay oo 6da fiidnimo ay xabaddu bilaabanto ilaa 6da subaxnimo. Waxaana sabab ah ciidamada Puntland uu keenay oo meesha uu ku soo ururiyey ayaa sabab ah inay meeshu foodo noqoto. Mar walbana waa uga digaynaa oo mar labaad baan uga digaynaa inuu faraha kala baxo xuduudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Badhan iyo dhammaan xadka Somaliland oo dhan, waayo Badhani waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimka ee aad u horumaray. Hadda waxa ay noqotay meel uu foodayo oo foodo keeno oo had iyo jeer uu kaga shaqeeyo inuu ciidamo isagoo wata uu keeno, habeenkiina xabaddu ay toos uga dhacayso, dadkiina masaajidadii ay geli waayeen. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa inay arrintaas dib uga noqdo oo ka joogo. Dadweynahana waxaanu leenahay, wax idinka soo socda Puntland ma jiraane, meeshaa tihiin waa taqaaniine, waa inay Somaliland iyo aydin ka qayb gashaan horu socodka Somaliland oo aydin si toosa uga qayb gashaan waxa howlaha cusub ee hadda la doonayo in ay dowladdu ku tallaabsato. Markii horena waad ogeed, mashaariic fara badan baa laga qabtay Badhan iyo Laasqoray iyo Dhahar iyo meesha la yidhaahdo Dhaharba ayaa laga qabtay.
Dhanka kale, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa bulshooyinka ku nool deegaanada bariga Somaliland ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashada, islamarkaasina ay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan codbixinta doorashada inagu soo fool kale.
Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaya inay ka qayb galaan diiwaangelinta iyo doorashada bilaabmi doonta, sida dhaqsaha u bilaabmi doonta. Waa inay isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb galaan, ayna miisaankooda uu uga muuqdo doorashada. Waxaa loo baahanya in kaadharka la qaato, in la isdiiwaangeliyo, in halkaas ayaa laga heli karaa alla wixii ay tabasho ah iyo miisaanka aad ku leedihiin Somaliland.
Ugu dambayn, siyaasi Axmed Maxamuud Nuur ayaa ka hadlay qaabka loo soo xulay xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Waad ogtahay dee, Kulmiye waa xisbi rugcaddaa, waa xisbi soo jireena, waa xisbi aan cayaar cayaar ahayn. Wuxuu ka mid yahay xisbiyada waaweyn ee hoggaanka ah ee lagu dhaato. Waxaa laga yaabaa dadku marka Kulmiye hugunkiisa iyo dabaylihiisa iyo duufaanadiisu ay dhaqaaqaan ayaa la moodaa in iskhilaafiyo iyo wax jiraan. Waad aragtaa sida loo soo xulay, si mugle oo miisaan leh ayaa loo soo xulay oo ayaa loo soo xulay xubnaha golaha dhexe. Marka waxa weeye arrintaasa waxay ku tusaysaa maqaamka Kulmiya taagan yahay, Somaliland ka taagan yahay. Ragga loo soo xulay waxaan u malaynayaa inay yihiin rag aan cidina wajihi karayn sida runtu tahay.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.